Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Disembar sannadda 2018, maalinimo Isniina, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedo: magacaabis wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Kadib markii uu tixgeliyey laga maarmaannimada in la buuxiyo xilka wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska oo banaanaaday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu xilka wasiirnimo maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Disembar 2018 u magacaabay Mudane Cabdi Aadan Hoosow. Wasiirka cusub waxaa la farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ula wareego xafiiskiisa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.